Maalinkii dhalaysa aniga ima dhalin, adeer macaa, ninka ka hadlay waa garanaysaan. Tullaabana walaal macaan, 80 jeer buu dhali karaa aniga ninka gacanii qaaday. Feedh bay jaban ma nasir, naqas bay, naqas bay, naqas hadda fala.
Wiilkaana ujeedaan wuxuu leeyahay waxaa liigu dilay Nairobi, waxaana i dilay Axmed Rashiid. Wuxuu keenay muuqaalo korkiisa ay dilaacsan yihiin. Nairobi ma waxay kusoo noqotay sidii hore ay ahaan jirtay?
Ninkii Hanad ahaa waa la dilay, waxaana dilay Axmed Rashiid. Sababta loo dilana waxaa weeye.
Celinta iga daadanaysa aniga waxaa celay waa tulkayga, waa Maxamed Subeer ba aniga celay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, ugu horeynba si 400,000 ogolan subscribe, sidoo kale muuqaalka la garay, commentigna fikirkaaga. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa dhinacaasi Nairobi ugu naxdina kusoo kordhay. Wiilkan oo lagu magacaabo Hanad ayaa wuxuu ka cawanaya Axmed Rashiid. Wuxuu leeyahay Axmed Rashiid ay dilay, dhibaato ii geystay, muuqaalna waa liga duubay. Haddaba Axmed Rashiid saa ogeen 2016-kii ilaa iyo 19 ku shaqeynaya ilaa 2022-dii. Axmed Rashiid miyaa soo laabtay mise cunugaa been buu ka sheegayaa? Wiilkan muuqaal Telegramka lasoo dhigay dhabarkiisa tooreya ku yaala, waa sax, dhibaataa loo geystay, korkiisana waa jejeexan. Wuxuuna ka cabanayaa Axmed Rashiid, uu leeyahay Axmed Rashiid ay dilay. Haddaba Axmed Rashiid hadda la joogo horta xil ma hayo. Hadduu dilani laga yaabaa in si caadi isku dagaaleen oo caadi uu dilay. Micnaha maalmaha dhan Nairobi waa laga deerinayaa. Nairobi maalmaha xaaladeeda ma sahlan. Shalaytana wiil baa lagu dhaawacay oo mobile nooca iPhone 15 ah laga qaatay oo ay tuuga dileen. Shalayto sidoo kaleeto banaanbaxaa soo gudbiyey oo ay dhigi rabaan qolyaha mucaaradka, ayagoo leh Soomaalidu businesskooda ha xiraan 7da July oo biri ku beegan. Marka xaaladda Nairobi way kacsantahay, Soomaalidu saan isku ugaarsanaysaa. Wiilka marka wuxuu ka cabanayaa Axmed Rashiid, uu leeyahay Axmed Rashiid ay dilay, i dhibaateeyey, korkeyga jarjaray, dhibaato weyn ii geystay. Muxuu sameeyey marka? Wuxuu leeyahay waa liisoo adeegsaday oo dad baa iisoo adeegsaday oo Axmed Rashiid lacaga ku siinaynaye Hanad naga qabo. Ilaahay ku caafiya ku leeyahay brother. Haddee warkan aa sheegaysa ee sax tahay, inkastoo muuqaal Telegram soo dhigay korkiisoo jejeexan aan arkay. Axmed Rashiid waa ninkii kusoo aanbaxay 2016-kii, 17, 18-kii meelahaas dhammaynta superpowerada Soomaalida tuugada ahaa, isagoo social media laga arki jiray isagoo si toosa u toogan jiray ragga dhalinyarada ah ee tuugada ah. Marka Axmed Rashiid koley nin cabsi cabsi ah waaye oo macnaha Nairobi caanka ah. In wiilkan uu garaacan Axmed Rashiid wax weyn lamaba ahaba. Ila daawad bal muuqaalka wiilkan oo ka cabanaya Axmed Rashiid oo dilay oo dhibaatada u geystay maxay tahay, isagaa shariixi doono iyo dadka waxay ka dheheen iyo waa kuma Axmed Rashiid. Markaa dhamaystir daawad qaybta kuma muuqaalka hal labo wixii kaaga bixin la wadaag.
80 jeer buu dhali karaa aniga ninka gacanii qaaday. Feedh bay jaban ma nasir, naqas bay, naqas bay, naqas hadda falan baa igu socotaa. Maanta damba naqas liga saaray walaal, falan baa igu socotaa. You think inaan ku meelayo? What the fuck you think? You see inaan aniga fiisku waxaan ku raadinayo sharafteyda, inaan fiis ku raadinayo, inaan fiis ku raadinayo. Ma ujeedaan? Ma ujeedaan waxa nabarra igu dhacay dee walaal? Gowskaas intaasu dhan baa dilaacan, raajitaabika laga saaray. Wakaas hadda natiijadaa lagu maqanyay. Ma ujeedaa? Wakaa, ma ujeedaa? Fiiri, eeg, ma isa ka bixiyaa? Ma ujeedaa naqaska dee igu laygu dhegay? Ma ujeedaan celinta iga daadanaysa? Aniga waxaa celay waa tulkayga, waa Maxamed Subeer ba aniga celay. Wallaahi oo bilaahi oo tullaynaan been idin sheegayn, ilmaadeeraday dad igu xiga maalinkii dhalaysa aniga ima dhalin, adeer macaa, ninka ka hadlay waa garanaysaan. Tullaabana walaal macaan, maalin kasta intaasoo jeer baa aniga Nairobi gacan laygu qaadaniyo. Wallaahi oo bilaahi oo tullaynaan been idin sheegayn, magaca Ilaahay oo duldankii dad igu xigay igu qaadayeen. Bartaas maanta waxaan ka xishoonaya inaan been idin sheegayn. Wallaahi bilaahi tullah, inaad arkay mu ahaado nin reer Cabdillah mu ahaado, nin reer Maxamed Subeer ninaa mu ahaado, ninkaani gacani qaadaya aniga anu 80 jeer buu dhali karaa, 80 jeer buu dhali karaa aniga ninka gacani qaaday. Feedh bay jaban ma nasir, naqas bay, naqas bay, naqas hadda falan baa igu socotaa. Maanta damba naqas liga saaray walaal, falan baa igu socotaa. You think inaan ku meelayo? What the fuck you think? You see inaan aniga fiisku waxaan ku raadinayo sharafteyda, inaan fiis ku raadinayo, inaan fiis ku raadinayo. Ma ujeedaan? Ma ujeedaan waxa nabarra igu dhacay dee walaal? Gowskaas intaasu dhan baa dilaacan, raajitaabika laga saaray. Wakaas hadda natiijadaa lagu maqanyay. Ma ujeedaa? Wakaa, ma ujeedaa? Fiiri, eeg, ma isa ka bixiyaa?
Ma ujeedaa naqaska dee igu laygu dhigay? Ma ujeedaan ilinta iga daadanaysaa? Wallaahi oo bilaahi oo tullahi inaan been idin sheegayn. Ilmaadaraday dad igu xiga aniga shal baan. Abbaay, wax yar hagee bax. Abbaay, wax yar bilis ku baryaa. Kuwa shali wacanayay aniga, kuwa shali wacanayay walaaladii baa ahaayeen, gacan hay qaadaan. Laakiin sidee bu aniga cunug yar oo askari waxbaan toogan jiray hay toogta aniga oo kaas? Aniga nin cabsada meeyi. Haddii lay dhigay ciilka, haddii lay dhigaayo magtayda, haddii wax gaadhaan aniga ninkay dilay waa nin, waa shalay askari kaa jiray Nairobi oo maanta is nothing waxa ka ahay Nairobi maanta. Runtaan idin sheegaya oo aniga igu dhahay 100 nin baan dilay, hortaadaan ku dilaya. Duubta lifekayga ay duuba. Ilaahay haddaa sharciga Kenya hadduu jiro, waxaan rabaa kiiskayga inuu meel fiican aniga i gaaro. Walow waxaan rabaa ilmaadeeraday Maxamed Subeer oo reer Cabdillah la hadlaya, reer Warfaaba la hadlaya, dhiiggayga. Ilintayda halkaasi inay gaadho, halkaa haddii inay halkaa inay gaadho, tol-aan baa dhigtay aniga. Halkaa inay sheegto awood anoo maqaaxi iska fadhiya, sidaa baad meelaha fadhiyo soo hor fadhiisan kartaa oo intaasoo nin waan duubay fideogiyo dhan, waan hayaa CC camera.
Nin baa aniga awood ii sheegtay askarinimo, walaal, mataqaanaa, oo serious baan ahay, maan hadli karin. Feedhahay feedh bay jaban, feedh bay jaban, feedh waxaa igu xidhan waad aragtaa, isbitaal ba ku jiraa. Kiiskaygaasina hadduu adduunka gaadhi waayay dhalay baan ahay. Feedh ulitaa wallah. Duuba, ii duuba walaal, ii duuba. Walaal, adeer. Walaal, yaxbulo feedha jaban walaal, ma fahanti? Feedha jaban walaal, macan waan dilanay walaal, waa la dilay wallahi, inaan been kuu sheegayne. Anuu fadhiya ayaa la igaada, la dilay. Nin askari isku sheegay oo magaalada jooga baa aniga i dilay, ma fahanti? Kenya hadduu sharci ka jiro waa arkaya, haddii kale Kenya dhan anaa dabaqa laba tago taas kasoo tuuraya. Waxaa igu socda falan buuyaan, waxaa igu socda waxaa falan buuyaan walaal. Kiiskaygana rag baa hadda ku jira walaal. Waxaa walaal Betty Boysan. Sister, funga black funga, this one. This funga, funga. Yeah. Walaal, waxaa u jeedaa bibad boysan, ma jeedaa? Naqaska la igu dhejiyey, naqaska walaal. Without filterka ka qaadaya suga. Waan dhimanayaa walaal, aniga ni wax qariib miihi. You see? You got it? Ma ujeedaan walaal? Waxaa ma ujeedaan? Dhabeeteen moysan, ma ujeedaan walaal?
Ogaadeen saan ku ahaan maayo, ogaadeen saan ku ahaan maayo ani. Doctor, sister Kuja Lota, doctor. Yeah, doctor, yes. Ah, naqaskaygu dhegan, wallahi inaan beedi sheegin wala, naqaskaygu dhegan. Ah.
Hey bro, wait a minute. He's coming. He's just coming right now. Just relax.
Xanuun baabiyo waxba iga tabaray, iga tari maayo. Ah, ogaadeen maxaa Subeer dhan waa ka baxaya, ogaadeenna waa ka baxaya. Dabaqa 17aad baa isku tuuraya. Walaal, walaal, feedha sakaraas kama yihi iyo walaal. Ah, walaal, so hadday marka ku yimid halka soo nabar weyn kagama yaallo ya walaal. Aawo dhaktarkii? Aawo wiilkii kale dhaktarka ahaa? Xanuun baabiyo waxay igu dirteen anigoo lay wada soo dhiima kii keeni. Walaa waxa yeelay, walaa waxa aniga helay, waxa aniga helay wala waa ogaanaysaa walaal. Waxa igu socota falembo waaye. Waxa igu socota maaragta waa falembo oo kaa waan liitaa walaal. Nin bay dilay, ninkay dilayna waa nin awood sheeganaya, maraba magaciisana ka sheego. Nin awood sheeganaya weeyaa i gaaday walaal, anuu meel fadhiya oo aniga awood askarinimo ii sheeganaya weliba. Waxaa iga baxay dhiggayga weeyaan oo markii labaad i gacan lay qaado.
Waa laga qaldan yahay dee nin oday ah in dhalinyaro ee ma aragtay uu Hanad u soo aruuriyo, ceeb bay ku tahay Hanad. Aad iyo aad baan nii salaamayaa. Arrintaasna livekan hadda aan ku jirnaan kaga hadlaynaa. Aad iyo aad baan nii salaamaya.
Yaa dadka cunsuriyeeya? Yaa maalin iyo habeen laga cabaadaa oo laga calaacalaa? Jareertiinna iyo jileecannagaba, Soomaalida jareerkanaga iyo jileecannagaba waa cunsuri. Jileecina wuxuu un yidhi maalin unba wuxuu yidhi jareertan waa looma ooyaan. Jareerkiina ilaa iyo hadda umaba yaqaanba in qofka Soomaaliga ah, qofkii aanan Soomaali ah inuuba jileec yahayba uma yaqaano, oo dhibaatadooda iyo wuxuu un raadinayaa bisa qaladaadkooda iyagunbuu soo guray, waa ku qoslayaa weliba, hadaasuu ku hayaa. Maxay noo dhibtaa horta waxyaabaha innaga aanu samaynayno? Sharci darro, cadaalad darro, cunsuriyad, manaxannimo, bujarinimo, dhammaanteed innagay nagu kulantay. Anaa runta kuu sheegaya, saqiir la dilaa, wiil dhallinyaraad sheegaysaa shan feer lagu dhuftay oo gafuurka buusanya. Saqiir baa inta kufsanno oon dilnoon jarjarnaan digsida ku ridnaa. Meeye damiirkaa marka oon nin ooyaya oo YouTube laga xiray damiirka noo wada kacshay meeye? Weli inta isu soo baxdeen dilkan saqiirada iyo dadka laynaya dowladdiinna ma kala hadasheen? Ma tiraahdeen dadkaasaanu justice u rabnaa? Weli ma dhahdeen? Ma adan odhan. Dad baa iyagoo nool la gubay, dab lagu qabanayay. Maxamed Rashiid baa gubay? Ma Kenyaan baa gubay? Hee, yaa samaynayey? Innagaa samaynay. Maxaa u samaynayna marka? Reer hebelnimo. Axmed Rashiid baa maanta reer hebelnimo loo haystaa. Marka Ma aha shaqadiisa wax lagu haysta, waa reer hebelnimo. Midkii afka furtaaba wuxuu ku leeyahay waa Ogaadeen. So hadduu yahay, so what is wrong hadduu Ogaadeen yahay? Faarax Macalin Dawaaraba soo Ogaadeen maaha? Adiga halyeega kuwa hee Oomaarba soo Ogaadeen maaha? Hee, hadduu Ogaadeen yahay, what's wrong? Hadduu Ogaadeen yahay, maxaa qaldan? Ma inuu Ogaadeen yahay qaladkiisu yahay? Saa rag bay meel u bugtaa. Ogaadeennimadii baa waxay gashay basa Axmed Madoobe. Halkaa inta ka baxday, Ogaadeenoo idilba waxaa lagu qoray liiska Axmed Madoobe. Waanu isnaqaanaa innaga. Dadkan qaylinayoo dhan oo Axmed Rashiid daba taagan waanu aragnay, waa CBB. Wallaahi san u daba taagnen Sharma Boy laga xiray YouTube xunow ku niikinayey. Wallaahi san u haysanin, wallaysan u haysan wiilkii gafuurka buusbuusnaa, wallaysan u haysan, wallaysan u haysan dadkuu leynayey, uu jidadka ku leynayey, soo barbaawarku jidka dhac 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 ku siinayay, wallaysan u haysan. Waxay u haystaan bes ah inuu Ogaadeen yahay, uuna ka soo jeedo beesha Axmed Madoobe bes. Intaasay u haystaan, intaasaa looga daba raaraca. Wax kale maaha, wax kale maaha. Maxaa yeele Axmed Rashiid shalay ma bilaabin shaqadan, more than 20 years uu ku shaqaynayaa. Waa nin weyn, ma aha nin carruura. Shalay ma bilaabin, daraadna ma bilaabin. Ogaadeenna habeen hore lama siinin shahaadada Ogaadeennimada. What is going on? Maxaa socdaa? Marka qiira jabaantan inta iska daysaan, dhallinyarada ku nool Nairobina aad ha tahluukeynina. Anaa runta idiin sheegay, tahluuko iyo dhibaato waxay ka bilaabataa idinkan miidiyaha ku jiro, wada dibadaha iyo Yurubta iyo meelaha jooga. Naagihiinnii baa jidadka isku dilaya, waddooyinka isku haystaan. Ummaddii baa la yaaban, gaal iyo muslim baa la yaaban. Laandheeranimaad sheeganaysaan, nasabnimaad sheeganaysaan, waxaad sheeganaysaan dad cunsuriyadda aanan war meel la idiin raaco. Soomaali haddaan nahay, meel la inoo raaco ma ay jirto. Cadaalad baanu sheegnaa, wax un baanu sheegnaa. War adduunkan maanta aanu ku noolnahay cadaalad hal baa ka jirto, hashina diide, waa diinta Islaamka. Wallahi inaanan been idiin sheegay. Maanta dowlad diinta Islaamka wax ku dhaqaysa la yidhahdee, maad gebigina miidiyaad soo wada fariisanaysa, naba gaalaa idin soo wada kiraysanaysa. Balance baanu rabnaa, dimuqraadiyad baanu rabnaa, ragga iyo dumarka waxaanu rabnaa in la simo. Bababababa halkaasood soo fariisanaysaa. Waa halkii meel oo ay cadaaladda jirtay diidde. Dee riinka cadaalad darrada ku raaxaysta ee wiilasha naga tahluukeynin. Wiilasha Nairobi jooga ee jooga, maxay ahaday, Nairobi jooga, ha naga tahluukeynina. Like-tan badan iyo iska dhicidan badan iyo carcarintan badan gafuuradooday saarantoo saaka buusbuusan tahay ee ka daaya. War ha u marina in aad dowlad Soomaaliya ku taageertaan ood ama reer hebel ku xumaysaan dhallinyarada Soomaaliya dhiiggooda, masaakiinta dhallinyarada ah. Ilaahay uga baqa, Ilaahay ka cabsada. Anigu runtaa idiin sheegayaa, Axmed Rashiid shalay ma dhalan. Waxa uu qabanayana tuugo in uu la dagaalo, uu gaangis ka laayo ayaa listigiisa lahay. Xitaa Amnesty International waxba ka qaadi weyday. Maxaa yeelay criminalada uu laayo crimekooda waa la ogyahay. Soomaalida Islii joogto idil baa wada jecel. Hadda dhowrkii beri uu maqnaa gabdha afduubashaa la galay, wuu soo noqday, labuu dilaa la yidhi. Labo xitaa ma baryo, maxkamad ma geeyo, labuu dilay, uu waddada dhigay. Mar dambe ma maqasheen waxbaa la afduubay. Wiig gudihiisa waxaa maqlayna heblaayaa maqan, heblaayaa maqan, heblaayaa maqan. Isagii baa yimid, wixii istaage, labana waddaduu dhigay. Markaasaad idinkii maxaad bilaawdeen? Dislike-ta ha la saaray. Warkan isagaa dislike idin saaraya. Wallaahi runtaan idiin sheegaya, wiilasha dhallinyarada ah listiga gaangiska nooga darina. Ilaahay ka cabsada, carcarinta ka daaya, ninkan islaameed ka hara. Dowlad buu leeyahay. Haddaad crime ku haysaan oo idinka dhab tahay dowlad aad leedihiin, dowladdiinna u gudbista, iyadaa ka shaqa qabto. Safaarad baad ku leedihiin, waa la degan yahay Kenya, dad waaweyn baa jooga, siyaasiyiin baa idiin joogta, iyada kayska u dhiiba. War carcarintan ka daaya, war dhallinta ha halligina, war halaag baad u soo dhigateen in aad wax un xaalufisaanay, ka daaya. Qofow ha ka qayb qaadan dagaalkan colaad hurinta ah. Wallaahi waa colaad hurin. Qabaa'ilaa la rabaa in la iska hor keeno loo durbaantumayaa. Reer hebel iyo reer hebel baa la rabaa in la iska hor keeno loo durbaantumayaa. Meesha faasuqiin baad haysata. Wallaahi inaanan been idiin sheekayn, faasuqiin iyo faajiriin baa is haysata. Habar waayeela oo qol ku xiranoo soo caaytamaysa.
Wiil faasiq ahoo waddooyinka ku niikiya, mid daacuun ah oo in ummadda uu xaalufiyo waxaanan ahaynba shaqadiisa aysan ahayn, howl ay wadaan, yaanan ummadda masaakiinta ah, carruurta masaakiinta ah ee waxbarashada loo dirsaday, ee iskuullada dhigta, ee madarasooyinka dhigta, yaanan loo aanayn. War yaan loo dakanayn. Ilaahay ka cabsada. War Ilaahay ka cabsada. Wallaahi ummad kalaad dakanaynaysaa. If you stay in USA or Europe, Australia, war ku xisaabtan Axmed Rashiidkaad carcarinayso. Dad baa Nairobi la jooga oo gabdha leh, rag leh, oonan Facebook arag, oonan YouTuber ahayn, oo dad qiimale ah, oo madarasooyin dhigta, masaajidada aanan ka bixin. War ha dakanayn. Hawsha qabiil ha ka dhigin. War hawsha qabiil ha ka dhigina. Qabiilada islaameed ha idinka ammaan helaan. Sharmaake Cabdulaahi Belbel, yaa dilood og tahay horta. Haddii fal ay dhacaan, fal walboo dhaca meel loo aaduu leeyahay. Ma reer hebel baad u aadaysaa? Ma reer hebel baa wax kaa hadleeyey? Ma Ogaadeen baa wax kaa hadleeyey? Haye, waay Ogaadeen, xaafadda deriskaaga a qabso, ceeji adigana. So intaa maaha waxaad raadinaysa. No, there is administration. Meeshuu wax ka sameeya administration baa ka jira. Weliba wiilkan la waxyeeleeyey asagaa wuxuu dhahaya, "Anaa weliba ka citizensan," wuu ku faanayey. "Anaa weliba ka muwaadinsan," ayuu ku faanayay. Isagaa yaqaana meeshii loo dacwoon lahaa, ha u dacwoodo. Adiga ma islaan waayeel ahoo Ogaadeen oo deriskaaga hortaa inaad u ceejiso? No, isagaa muwaadin ah ku faanaya. Weliba cid wax ka qaadi kadhaa inaysan jirin. Isaga ha dacwoodo, administrationka ha u dacwoodo, muwaadinnimadiisa ha isticmaalo, ha raadsado xuquuqda citizenka uu leeyahay. Qofka citizenka ah ma adigaa u raadinaya? Ma Garowa laga raadinayaa? Ma waxaa laga raadinayaa Gedo? Waxaa laga raadinayaa Kismaayo? No, falka meeshu ka dhacaa laga raadinaya xaqiisa, cidda geysataa loo raadinaya. Annaga shalay Saadaq John muxuu noo ahaa? Soomaaliya runtaan isu sheegno. Hadda ciidamada Soomaaliya waxay halleeyaan haddii la isu soo baxa, maxaan dhahnaa? Runtaynu isu sheegno. Iyadoo Ramadaan ah, habeen Ramadaan ah, inta ciidamo naag uur leh xabad ku dhufteen, subaxi markii la isu soo baxay maxaa la yidhi? Mooryaantii baa isu soo baxaysa, ciidamada waajibkooday gudanayaan. Waxa isu soo baxaya waa mooryaantii. Listen to me, guys. Waa bil Ramadaan, naag xaamilo ah iyo cunugeediibaa xabad lagu dhuftay, ciidamada dowladdaa ku dhuftay. Yaa hogaaminaya? Saadiq John. Maxay CBP ugu yeereen? Inay yihiin ciidamo waajibkooda gudanaya, warkoodana la maqli waaye. Dee maxay ahaday? Dadkan waa isbaaraystayaalka isbaarada bartay, soo ma? Saadiq John maanta xaggee marayaa? Kuwii sidaa shalayna lahaa markuu naagta dilayey, hadda xaggee ka jooda agtooda? Qabyaaladiiste weli waxa saxsan waa un qofka ku jiro in the administration, maamulka uu ka tirsan yahay un weeye saxiisa iyo qaladkiisa. War marka ogaada, Axmed Rashiid wuxuu la mid yahay midkaad shalay u sacbatumaysood lahayd waajibkiisuu gudanayaa, ha la maqlo, oo islaanta xaamilada ahayd iyo wiilkeeda bil Ramadaan ah, habeen afur ah, xabadka beerka loo geliyey ood adiga difaacaysa. Waa difaacaysay shalay. Ciidamada waajibkooday gudanayeen baad lahayd, cidna ka haybaysan maayaan. Qabiil xilligiisii wuu dhammaaday, soo ma? Ka warran waddankii adiga kaa sii horreeyey qabiil ka sii dhammaaday, ninka waajibkiisii ka dhex gudanaya? Waajibkooday gudanayaan iyagana. Bal dhadhanso, adna dhadhanso, taana dhadhanso. Maxaa ciidankaaga ka dhigay ciidan waajibkooda gudanaya oo wixii ka hor yimaada ay yihiin moorayaan aanan maamul doonayn? Ciidamada dadka kalena ka dhigay dad manaxayaal ah oo waxay rabaan iska samaynaya. What? Maxaa ka dhigay? War adduunkan wuu kaa horumarsan yahay, wallahi wuu naga horumarsan yahay, caqliyan, cilmiyan, wax walbay nagaga horumarsan yihiin. Haddana waxaan isku dayaynaa innaga inaanu dhahno la jiifiyo bannaan, la joojiyana bannaan. War ogow, beerta haddaad tabcato sisin, haddaad beerato wallaadan camba guranayn, isla sisin unbaad guranaysaa. Waxa aanu samaynayno aanu saxno, quluubteenna aanu saxno, qabyaaladda aanu iska saarno, cadaaladda aanu nafsadayada ka bilowno. Qofka ugu horreeya oo maanta aan la mucaamulaynano aan cadaalad kula mucaamuloonno, aanu ka xumaanno in islaamka madaxa isla galo isdilo. Wallahi isan noo soo dhowaanin intaa, laakiin markaanu ku farxayno in reer hebel reer hebel juf isku baxaan, ogow reer hebelka aad ka dhalatay isagana reer hebel kalaa loo soo saari oo adigana waad dekanoobaysaa. Marka guys, salaadda maqrib baa ii soo gashay, intaabaa iiga kiin aaday. Marka qiira jabaanta naga daaya.
Faasiqiinta aad la kala safanaysaan iska daaya. Nin heesa iyo naag niikisa iyo mid maxay ahaydee ummadda qabyaalada YouTubada u dhex fadhiya iyo Facebook, intaa haddaad la kala safataan ood rabtaan inaad culummadii, dhallinyaradii masaakiinta ahayd, waayeeladii, gabdhihii, madarasooyinkii iyo iskuulladii loo dirsaday inaad u dakanaysaan, haddee ku raaxaysta riinka. Marka riinka cadaalad darrada ku raaxaysta, iyadana ku raaxaysta. Wax walba markaad bilaabayso, start from your side. Adiga xaggaaga ka bilow, cadaaladda xaggaaga ka bilow, runta xaggaaga ka bilow. Please, isku day in aad ahaato dhexdhexaad. Xitaa qofka xun cadaalad buu u baahan yahay, maxaa yeele markaad xumaantiisa sheegayso inaad ka badbadiso lama rabo. Intuu sameeyey in ka badan xitaa haddaad u qarin karto, u qari intaa. Laakiin haba haddii ay kugu qabato in aad sheegto xumaantiisa, war ha u laba jibaarin oo ha u afar jibaarin, maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala ayaa leh: "Waman yacmal mithqaala daratin khayran yara, waman yacmal mithqaala daratin sharan yara." Allahu subxaanahu wa tacaala ayaaba yidhi qofka sharta intuu kala imaaduu leeyahay, khayrkana intuu kala imaaduu leeyahay, walow khayrka la laba jibaarayo, Allahu subxaanahu wa tacaala u kun jibaarayo. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiin.